Awkaya iin soo gada camal aa dhahay.
Farxadooda ayaa ah midaan la qiyaasi karin, mana jiro xiriir sababay wada noolaanshahooda aan ka ahayn inay yihiin arday ay mideysay Tadaamun.
Wallaahi niyow, meeshaan horta meel oo aad xiise gooniya igu leh waaye. Nolosheyda kasoo bilaabatay 2009-kii, waqti dhow ma ahayn. Qur-aanka markaa baranaynay meeshaan si fudud laguma baranin. By the way, mararka qaar waxaa arkaysaa nin oo miis iyo kursi horta aa kuraas aa lagu fadhiisan jiray, qaarna dhulkay fadhiisan jireen. Marka miis iyo kursi dadka wax ku baranaya waxaa la dhihi jiray miis qaad, saas u qaad u hay, ciqaabta qofkii qur-aanka gafay ahayd. By the way, reer Tadaamun iyo reer college waa fahmayaan. Baal waxaa jirtay mud la dhaho. Meeshaan ayada dhan waa ima madowdahay, ciqaabay ahayd. Dhagxaana dhulka lagu shubaa, kadibna waa kor ciqaabay. Walaa qur-aanka si adag kusoo qoran maanta.
Meesha waxyaabaha i qanciyo aadka uga helo waxaa waaye cimilada. Waa meel qabow, afarta dhinac waxaa ugu yaala geedo qurxan.
Waxaa igu qosol badnaa mid meeshaan murabbi ka ah, kaba uu lahaayaa masaajidka ka qaatay. Kadib aniga cunug yara ahaa, way igu dhadheeraayeen, sakiinaa ku jarjaray oo isla ekeysiiyey anoo xirtay oo igu arka. Marka waa i qabtay si fiican oo ii maceeyey, masaajidkaa kasoo qaataa. Wallaahi subax markii la joogo arbacadii waxaana loo diraa in aan oo soo diyaarsano 15 juz, waqaala aladiina laa yarjuuna laga bilaabo ilaa birabinaasana la dhahaa. Subaxa markii lasoo fadhiisto, macallinka wuu soo galaa, wuxuu leeyahay mahad wad mahad ilaa uu ka gaf waa iska wadaa, hadduu gaf waa la garaaca, mid kalaa ka wadaa. Marka mararka qaarna waxaa dhici jirtay ninkan wadaa la dhahaa ilaa shan baal iyo afar warqad camal markuu akhriyo, waxaa leeyahay ninkan xoogaa way u bilaaban tahay, waxbuu soo diyaariyey, ka bootiye, mid kalaa loo dhiibaa. Marka subax oo aayad aayad loo qaadanayo ama subax aan kitaab laga akhrinayo ma jirin meeshaan. Nolosha waxaa waaya ma sahlanayn waagaas. Waxay ahayd meel oo caruurta balooni ay ku ciyaaraan, garoomo waaweyn leh. Up to now, macnaha 1993-dii up to now inay shaqeynayso waa farxad gooniya noo tahay, macnaha aan bulshada kale aan kaga duwanna aan kugu faanayn. Maado maxaa u qosashay?
Cut. Wabillahi tawfiiq.